Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan sii daba joognaa cashirkeenii ahaa Grundwortartenka. Meeshan saddex erey oo laisku daray waa Grundwort Arten. Saddexdaas erey waxay kala yihiin ayaan idiin sheegaya hal mar intaan gudaha usii gudbin. Arten haddaa maqashiin waa noocyo. Wort haddaa aragtidne waa erey. Wort erey waa sida ereygan Soomaali haddaad tiraahdo kale, Frau haddaad tiraahdo, ma garatan. Grundiga waxaa marka Grundwort aas-aaska ereyada waa camal, ma garateen. So sababta ereygan uu u jiro ayaa laga hadlaya, Grundiga sababta. Grundwortartenka macnaa asalka ama aas-aaska ereyada noocyadooda waa laga wadaa. Okay, sabab caadi way noqota, laakiin hadda lagama wado sababta. Waxaa laga wadaa Grundwortiga, macnaha aas-aaska ama basicga laga wadaa. Okay, so qaybta hore waxaan soo dhiganay laba meel, Nomen iyo Pronomen aan soo dhiganay. Waxaan rajeynaa labadaas inaad fahanteen. Haddaadan fahmin, dib ugu laabo cashirka insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noo xiga marka Verbenka. Verbka saa u malaynaysaan ma ahan, wuu iska yara fudud yahay. Hadhow mar kasta casharada hadda aan ka hadlayno ayagoo ballaaran bay gadaalka imaan doonaan oo intan hadda arkaysaan kasii ballaaran. Soo marka isku day, please and please, inayna iloobin oo aad dhigataan. Haddii kale waxay noqonaysaa cashirka dambe way ku adkaanayaa. Okay, marka isku day inaad cashirkan hadda aad dhiganaysaan mar kastoo haddiina fahmin ku laabataan, isku daydaan insha Allahu tacaala inaad wax badan si fiican dadaal u gelisaan. Soo markan waxaan gelinaynaa marka qaybtan waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano soo page cusub aan furinaynaa. Pageka aan furnayna insha Allah title waxaan leenahay Verb. Doorkan verb baa soo gaarnay. Verb oo ah fal. Falka noocyo badan uu leeyahay, laakiin hadda si guud baa uga hadlaynaa maadaama cashiro dambe ay imaan doonaan, kuwaasoo aan ku qasbanaan doono inaan wax badan ka sharaxno insha Allah tacaala. Verbkan waa aas-aaska luqadda Jarmalka, waxa lagu hadla weeyaan asiga. Okay, so aan bilaabno verbka. Meeshan waxaa noogu diyaarsan waxa loo yaqaano fal. Fal waa maxay? Fal waxa weeyaan, waxaa meeshan kugu qoran beschreiben, was passiert oder was jemand tut. Waxaa laga wadaa beschreiben wuxuu qeexayaa ficilka markasto waxa dhacay ama waxa markaas la sameynayo. Okay, ama waxa qof uu sameynayo. Tusaalo hadday waxaan soo dhiganay ereyga la yidhahdo, tusaale ahaan qofkan muxuu sameeyey? Gabadh sie kommt. Kommt waa imaasho, soo ma? Kommt imaasho. Gehe waa aadis. Lernst waa barasho. Spielen waa ciyaar. Intaasoo dhan haddaad aragtid waa ficil. Muxuu ficil u yahay? Qof baa wax sameeyey. Very simple, easy, sehr einfach. Qof baa wax sameeyey. Hadduu qof wax sameeyo, hadduu qof wax kariyo, hadduu qof jiifto, hadduu qof ciyaarayo, hadduu qof ordo, hadduu qof la dagaalo, intaasoo dhan arkaysaan waxa falka dhacaayo ama qof waxa uu sameynayo fal baa la yidhahdaa. Af Jarmalka waxaa lagu dhahaa marka, af Jarmalka waxaa lagu dhahaa markaas Verben aa lagu dhahaa. Waxaan rajeynaa marka warkaas inuu cad yahay. Verben aa la dhahaa. So halkaasi waxaan ku joognaa verbkii. Tusaale marka erey badanaa maqasheen. Maxaad maqashay? Ereyada aa maqashay ka mid ah sharaxaadooda qeybaha dambe aan ugu tegi doonaa, laakiin hadda si guud baan u sheegaynaa insha Allah ereyada badan oo ficil la dhaho. So gehen ma aragtaan? Lernen, essen ma maqasheen? Besuchen maqasheen? Booqasho. Kommen aa maqasheen, soo ma? Kommen. Maxaa maqasheen oo kalo? Schlafen. Maxaa maqasheen oo kalo? Lernen. Lernen waan soo dhiganay. Maxaa maqasheen? Arbeiten. Erey caan aan sheegaynaa, arbeiten oo ah shaqadii. Maxaa maqasheen oo kalo? Maxaa maqasheen oo kalo? Spielen, trinken. Ma aragtin? Spielen, trinken, trinken ama trinken, qofba siduu u akhriyo. Boqolaal ereyaa jiro. Soo marka halkaas saas ma tahay? Meeshaas ereyadaas ha aragtoo dhan waxaa weeyaan wax la yidhaahdo saas markii loo qoro ama bilowga.
Haddaa arkaysaan, mar kasta waxaa lagu garanaa ayagana kelimadooda waa la yareeya, lama weyneeyo, lama dhahayo gehen. Maragtaa, hal mar bisaa gehen lagu bilaabi karaa, waa marka hadal aad bilaabayso. Haddii hadal uu kaasoo xirmo oo hadal cusub aad bilaabayso, gehenta markaasi waa la weyneyn karaa. Tusaale, hadda waxaan imaanaynaa Nachrichtiga oo kale, Jarmalkii. Okay, Nachricht. Waxaan imaanaynaa akhbaaraha Jarmalka, Nachrichten. Waxaan imaanaa Jarmalka, meelahan akhbaaraha kamid akhbaarahooda intaan furaynaa. So daatan ku dhufto Laura, fiiri intaan hadda fiiriya. Jetzt iska dhaaf. Steigen, gestorben. Okay, iska iloob meeshaan iyadane. So magac Laura waa magac, viele waa tiro wax laga hadlayo. So ficil weli ma waa kana spielen kan, laakiin markan waxaa loo dhaha es gibt Spiele, waa magac markaan. Es gibt waa ka ficilka waa geben waaye. Okay, laakiin haddii ereyga buundada kadib ku bilowdo, waa kana mitmachen, ma aragtaa? Waa la weydiiyey, ma aragtaa? Mitmachen, isla sameyn ereyga la yirahdo. Meeshaan eeg, si fiican u eega. Mitmachen waa laba erey oo isku dhegan, laakiin ficil waaye. Mitmachen, isla sameyn. Waay loo weyneeyey? Because hadalaa lagu bilaabay, dhibica imaatay, bunta imaatay. Haddii laakiin aysan bunta imaan, lama weyneyn karo. Waa kana dürfen, ma aragtaa? Dürfen waa ficil noocuu yahay mar kalaan ka sheekeyn doonaa, laakiin lama weyneyn, ma aragtin? Dürfen. Okay, inta kale fiiri haddana. Kämpfen lama weyneyn, ma aragtaan? So inta imaam haddana aan fiirino bestimmten, müssen, schreiben waa la weyney. Maxaa loo weyney? Maxaa yeelay of Zielschreiben laga dhigay. Zielschreiben markaa magac waaye. So schießen laakiin magac ma aha. Maxaa raacay? Preposition. Meelahaas ayaa magac ka dhigay. Okay, position baa la tilmaamaya, sidaas darteed ayaa loo saas loo dhahay. Sidoo kale war waa ficil, ayadana saasoo kale waa la yeeray, soo ma aragtiin? Meesha maxaa haddaa idin soo baray? Magacoo dhan waa la weyneynaa lowga hadalka haddii la bilaabo, laakiin lama waa la weyneynaa ayadan. Hadda hadalkan viele waa la weyneeyey. Haddii laakiin viele ay gudaha gasho, ma weynaanayso. Soo saas darteed waa khasab dhinac saas u kala fahantaan. Soo dhinacaasi markaa ka gudubno, waxaan imaanay marka ficiladan oo idil hadda waa soo aragnay. Okay, gehen, lernen, essen, besuchen, kommen, schlafen, arbeiten, spielen, trinken. Intaasi hadda waxaan ka hadalnay waa qeybtii ficilka. Cashiro kala imaan doono oon ficilka ku sharxi doono si gaar ah, ficilada isbebedelo sida marka ay ich, du, er, sie, es ku shaqeynayaan, sidaas sidaan u sharxi lahayn. Maxaa yeelay muhiim wuxuu noo yahay ficilka luqadda Jarmalka aad baa ugu baahan tahay, aad iyo aad baa u baahan tahay. Okay, haddii marka haddaay waxaan hal jumlad inaan ku tuso, tusaale ahaan halkaana imaaday, waxaan dhahnay, waxaan ku idiin sheegay in hadalka markii la bilaaba luqadda la weyneynayo, soo ma? Intaan ku qornay waxaan dhahnay tusaale ahaan inta ki ereyga ugu horeeya gehen. So ich, ishtoo weyneynayna. Okay, ha iloobin. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Okay, so haddii laakiin gehen hadda way yaraatay hadalka haddii aan bilaabayo, laakiin su-aaluu noqonaa, maadaama aan dhahayo tusaalahaan gehen, maaragtaa? Gehe ich, maxaan sameeyey? Tan baa gadaal mariyay, sooma? Gehe ich nach Hause, ma guriga baan aadaa waay, ma fahamteen? Markan hadalka u weynaaday. Gehe ich horeyaa mariyey, way isbedelaysaa marka xarafku u weynaanayaa, laakiin hadduu gudaha galo ma weynaanaad. Fiir, ishti yareed, ishti weyneed, xarafku weynaa ich iidi intaan mariyey waa yaraat, ma aragtaa? Gehe ich nach Hause. Kan isma bedelin, sababto waa maxay? Magac waaye. So saas darteed ficilka sidaas ayuu u shaqeeyaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka sheekadii ficil inay naga dhammaatay.
Maxaa noogu muhiimsan oo gabagabadii noo ah? Waxa loo yaqaano adjective. Adjective asigana saasoo kale.